Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa qarax weyn oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxa ayaa loo adeegsaday gaari nooca xamuulka qaada, kaasoo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana uu ku qarxay koontarool ku yaala gudaha xaafadda Nuurxawaad ee magaalada Beledweyne, halkaasoo gaariga lagu joojiyey. Ciidamadii ku sugnaa barta koontarool ayaa amray in gaariga baaritaan lagu sameeyo, hase ahaatee waxaa la sheegay in gaariga oo qarax side awgeed uu darawalku ka madax adeegay, islamarkaana ay ciidanku diideen in gaariga uu kontaroolkaasi ka gudbo. Sidaasna ay keentay in si qasab ay ciidanka isku dayaan in ay darawalka ku qasbaan inuu gaariga baaritaankiisa ogolaado, laakiin gaariga ayaa isqarxiyey. Dad ku sugnaa goobta waxa ay sheegeen in uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaasoo u badan dad rayida iyo askartii barta kontarool ku sugneyd. Sidoo kale, ismidaaminta maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ayaa waxay burbur xoogan u geysatay dhismayaashii goobta ka agdhawaa, waxaana muuqanayay burbur baaxad weyn oo gaaray dhismayaal goobta ka agdhowo oo isugu jira kuwa la degan yahay iyo sidoo kale kuwa ganacsi. Muuqaalada qaar ayaa muujinayay geerida dad rayid ah oo dumar u badan, kuwaasoo waxba galabsan, qaarkoodna la sheegayay in goobta ganacsiyo yaryar ay ku lahaayeen, halka la arkayay caruur laga soo qaaday goobta, kuwaasoo loo baadigoobayo ehelkooda, iyaga oo la sheegay in ay wada socdeen markii uu qaraxu dhacayay. Ilaa iyo hadda xaaladdu ma sugna, waxaana la sheegaya in qaraxan uu ku socday xarunta maamulka ee ku taalla magaalada Beledweyne. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in ciidamadii hor istaagay in gaarigaasi qaraxa uu barta koontarool ka gudbo ay soo gaartay khasaaraha ugu badan ayaga, laakiin ay ka hortageen khasaare intaasi ka badan oo qorshahoodu uu ahaa dadkii qaraxan soo abaabulay inay ka geystaan meelo dadku ay ku badan yihiin. Booliiska magaalada Beledweyne ayaa durba tegay goobta uu qaraxu ka dhacay, iyaga oo halkaasi ka bilaabay howlgallo la xiriira baadigoobka kooxo kale oo loo malaynayo in gaariga qaraxa ay hagayeen. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa horay weeraro xoogan oo qaraxyo ah ka fuliyey ururka Al-Shabaab, maadaama magaalada ay xudun u ahayd kacdoonkii shacab ee ka dhanka ururka Al-Shabaab ee kooxdaasi looga saaray meelo badan oo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, tii oo ay u dheertahay kooxda in weli gobolka Hiiraan caaboonaan xoogan oo ka dhan ah dagaalka Al-Shabaab uu ka jiro. Iskudayada ay Al-Shabaab sameynayaan ayaa saraakiil ka tirsan laamaha amniga waxa ay sheegeen inay tahay midii ugu dambeysay ay ku rafanayaan kooxda, kuwaasoo ay doonayaan inay ku cabsigeliyaan iyaga oo beegsanaya dadka rayidka ah. Dhowr jeer ayay magaalada Muqdisho weeraro noocaas ah la soo maageen, laakiin baraha koontarool ee magaalada laga ilaaliyo ayaa lagu fashiliyey, ayuu yidhi sarkaal u hadlay booliiska Soomaaliya oo arrintan ka hadlayey.